الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaana abuuray, inaan khasaarnana ilaahayna lama rabo. Sida inakuna aan khasaaro u rabin, ilaahayna addoommadiisa khasaaro lama rabo. Ka gaalku ma rabo, ka muslimkuna inuu khasaaro ma rabo. Qof kasta wuxuu rabaa inuu adduunkan iyo aakhira nolosha u hagaagto. Ilaahay jalla wacalaa ina abuurayna isna addoommadiisa khasaaro lama rabo, wanaag buu la rabaa. Inay liibaanaan buu doonayaa, inay adduunyada nolol fiican ku noolaadaan buu doonayaa, inay aakhirana ciz iyo sharaf helaan buu ilaahay doonayaa. Cadaabna ilaahay addoommadiisa lama rabo. Lidaalika saan adduunkan iyo aakhiro aan u badbaadna daraaddeed ilaahay wuxuuna siiyey diin buu ilaahayna siiyey. Wuxuu ilaahayna siiyey diin. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa le diin baan nii soo dejinnay, kitaab baan nii soo dejinnay, shareecad baan samada niiga soo dejinnay, shareecaddana waxaan dhex dhignay liibaantiina adduunyadan iyo tiina aakhiro, taasaan gelinay buu ilaahay leeyahay. Dad badan oo muslimiina waxay aaminsan yihiin ama ka dhaadhacsan diinta waxtarkeegu inuu ka bilaabo qabriga. Arrintu sidaa ma aha. Adduunyadan iyo aakhiro waxaan ku badbaadayno ee ku liibaanayno ilaahay diintaasuu noo geliyey. Fiihi dikrukum, diintaas kitaabka kariimka ee tanziilka ee maxayga tanziilu min rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka dhinaciisu kitaabku ka yimiday. Kitaabka munazalka ee tanziilka ee samaawiga sharaftiina adduunyadan iyo ta aakhiraba ayaan gelinay buu ilaahay leeyahay. Ilaahay liibaanteenna tijaaradda ma gelin, sinaacaddana ma gelin, tacliintan dunyawigaana ilaahay liibaanteenna ma gelin, lacagna ilaahay liibaanteenna ma gelin, tijaarada iyo ziraacadna ilaahay liibaanta ma gelin. Ilaahay jalla wacala liibaanteenna wuxuu geliyey diin bas, diin. Laakiin diinta in lagu liibaano maxaa u shardiya? In dadku ay diinta ku liibaanaan laba shay baa u shardiya, laba shay. Too horeysa in dadka laga helo diin dhammaystiran. In dadka marka horeysa laga helo noloshooda diin kaamila. Marka labaadna dadka waa in laga helaa kalsooni diineed, yaqiin cala diin. Labadaa shay dadku haddii aysan lahaynin diinta kuma liibaanayaan, liibaanna diinta kama helayaan. In adduunkan iyo aakhira lagu liibaano waxaa u shardiya diin kaamila. Maxaa u shardiya?
Diin kaamila. Ta labaadna yaqiin, kalsooni diineed. 500 oo shilin oo nus ka maqan yahay haddaad dukaan ilmo yar iibinaya la dhex tagtid oo tidhaahdo wax igaga iibi, wuxuu ku leeyahay ilmi yaraa lacagtu sheekh ma dhammaystirno, lacagtan waa haaf, nus idil baa maqan. Haddaad dooni dukaanka inaad wax ka iibsato, lacag dhammaystiran iyo lacag dhaba, lacag xaqiiqaha la kaalay. Lidaalika haddaan doonayna adduunkan iyo aakhira inaan ku liibaano, waxa u shardiya waa diin. Laakiin waa diintee weeyaan? Waa diin dhammaystiran, diin nusa maaha. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan ina miyaad ka rumaynaysaan, ina miyaad iska daynaysaan? Famaa jazaau man yafcala dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya baa Ilaahay yidhi. Haddaad diinta nusna qaadataan, nusna aad ka tagtaan, ka sidaa yeelay ninka niga mid a abaalgudkiisu waa maxay? Adduunyadan inuu ku noolaado dulli iyo masiibo, qiyaamahana cadaabkii kullaa xaggiisu uu noqonayaa. Dukaanka alaabta taallana lacag baa loo baahan yahay. Diinta khayr oo dhan baa ku jira, laakiin diin kaamila loo baahan yahay. Lidalika wax loo arnisado, loo kulmo, diinta ugu khayr badan, leanna diinta maslaxadda caalamka o dhan baa diinta ku jirta. Nolosha bini aadamku lacag kuma hagaagayso. Dadka nolol hadday dadka liibaantoodu lacag ku jirto, inta lacag talon baa liibaani lahayd, inta lacag talena waa boqolkii mid maaha. Dadka liibaantoodu haddii ay ku jirto tijaarad, tujaartu boqolkii qofna maaha. Laakiin liibaanta bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey shay dadkao dhan ay wada qaban karaan, waa diinta. Faqiirku salaada inuu tukado lacag ugama baahno, taajirku salaada inuu tukadana lacag ugama baahno. Salaada tukashadeeda lacag may ku baxdaa? Kuma baxdo. Bas waa xubnahaagan iyo qalbigaagan isticmaal. Qur-aanka inuu faqiirku akhristo lacag kaga bixi mayso, lacagna ugama baahno. Taajirku inuu qur-aan akhristana lacag ugama baahno, majaanan bilaash buu qur-aanku akhrinayaa. Aaladii qur-aanka uu ku akhrinayana bilaash baa lagu siiyey, waa carabkiiyo labada dabnood, lacag ba. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn baa Ilaahay yidhi. Indhaan nii yeelay, laba dabnood iyo carab baa nii samaynay buu Ilaahay yidhi. Wa hadaynaahu najdayn, xaq iyo baatilkiina waa nii kala caddaynay. Diinna waa lagu liibaanayaa, diin la'aanna waa lagu khasaarayaa. Diintuna qasab Ilaahayna kagama dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin, diintu qasab maaha, diintu wax laysku qasbayo laysku tolaya maaha. Qad tabayana rushdu min alghayi baa Ilaahay yidhi, xaq iyo baatilkii waa nin kala caddaynay. Faman yakfur bidaaquut, daaquutka qofka ka gaaloobe ee maaragtaan cibaadadiisa ka fogaada, wa yu'min billaahi, Ilaahay keligiina rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Xadhiggii adkaa buu qabsaday, khalaas. Marka taajirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa, faqiirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa, ka buka xataa laftigiisu diinta uu ku camal fali karayaa, ma dhibayso. Sidaad karta u tukaan la yidhi. Anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Ilaahay baa le, miyaan nigu qasbaynaa xaqa inigoo karahsan? Adduunyadan waa lagu keenay, caqli baa lagu siiyey, maqal baa lagu siiyey, indhihii baa lagu siiyey, weliba xaq iyo baatilkiina waa lagu kala caddeeyey. Waxaa la yidhi dariiqaasi waa dariiqii xaqa, ambiyada calayhim wasalaam baa ka mucallimiina, jannadana wuu ku dhammaadaa. Dariiqaana Ibliis baa ka mucallina iyo fasaqada iyo fajarada, naarna wuu ku dhammaadaa. Bas laba dariiqun baa caalamka jira, dariiq saddexaad adduunyada ma jiro. Laba qolo adduunyada ku nool, qolo saddexaadna adduunyada kuma noolo. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Bas dadku waa labada weeyaan, mid shaakiroo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyey oo Ilaahay maaragtaani addoonnimadiisa u qirtay oo Ilaahay raalligeliyo oo Ilaahay caabuday, iyo mid hawadiisa raaco nicmadii Ilaahay inkiray. Dadku waa labada. Labadaana abaalgudkooga Ilaahay wuxuu ku diyaariyey, uu yidhi ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Bas kuwa Ilaahay caabuday, Ilaahay adeecana naciim bay ku sugan yihiin, adduunkan iyo aakhiraba jannay ku sugan yihiin. Kuwa Ilaahay inkira jiritaankiisa ee khayrallahi caabudana Ee amarka Ilaahay ee sunnaha nebiga khilaafana, ifkan iyo aakhira naar bay ku sugan yihiin, cadaab bay ku sugan yihiin. Fa Ilaahay diintan wuxuu noo siiyey, walaal, inaan adduunyadan iyo aakhira kulli baanu Ilaahay doonayaa. Khasaare Ilaahayna lama rabo, una jecel yahay. Ilaahay addoommadiisa ma dulminaayo, laakiin iyagaas dulminaya. Oo ku abuuru ku jirsiiyey, weliba ujeeddaduu ku abuurayna uu kuu sheegay. Muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Bas, hadafkii lagu abuurayna waa kaas, waa lagu sheegay. Khadkaa haysaa lagu leeyahay, ha ka weecweecan khadka. Haddaad soo marto, adduunkan iyo aakhira raaxaad ku noolaanaysaa. Khadka haddii aad ka weecato, adduunkana khasaare iyo ciriiri iyo dayiq iyo dhibaata iyo maciishad danka, aakhirana naar baa u dambaysa qofkaas. Kariim uu naga yeelayaa Ilaahay. Awjadaka, adiga isagaa ku jirsiiyey, adoo jirin buu ku jirsiiyey. Baahidaadoo dhanna isagaa daboolaya, welibana waxalli waxaad u baahanta o dhan isagaa haya. Baahidaada makhluuq kale oo Ilaahay uma dhiibin, baahidaada isagaa ku haya. Hawaad u baahan tahay, hawadii wuxuu kaga dhigay bilaash, meel kastaad ku haysataa. Biyaad u baahantahay, biyihiina wuu ku siiyey. Dhul baad u baahan tahay, dhulkii waa lagu ballaadhiyey. Cadceed baad u baahantay, dhulka ku iftay, mise waata soo baxaysa dhacaysa. Lacag mayna weydiisaa? Sheega dee, ma jirto. Amarka Ilahay bay ku socotaa. Dharaartii habeenkii buu Ilahay saa u babedelayaa. Yuqallibu alleyla cala annahaar wa yuqallibu annahaara cala alleyl. Dharaartii oo socoto ayuu habeenkii soo galayaa, habeenkii oo socday dharaartii haddana soo galaysaa. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed, ku dheh addoommada Ilaahay, ku dheh aayaadka Ilaahay ee kowniga u tilmaamo, ku dheh hadduu Ilaahay adduunyada ka dhiga habeen isdaba jooga, ilaaha kale aan isaga ahayn ee dharaar inii keeni karaa waa kee? Hadduu habeenku ka warrama, hadduu waaguba beryi waaye ka warrama, ayaa cidada soo saari karaya oo aan isaga ahayn? Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, jin iyo insi, malaa'ig hadday isku wada yimaadaan, awood ay cidada ku soo saaraan ma haystaan. Awood ay habeenka ku zuuliyaan oo dharaar ay ku keenaan ma haystaan, ma haystaan, mana haysan doonaan. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Nabiga lagu yidhi ku dheh addoommada, u sheeg aayaadka Ilaahay, Ilaahay bar, kariimkooga bar, khaaliqooga bar, raasiqooga bar, ku dheh hadduu Ilaahay ka dhiga adduunyadan dharaaris dabajoogo cadceedu dhici weydo halkaas ka joogsato, ayaa habeen aad nasataan oo seexataan inii keenaya. War mujra. Wa min raxmatihi, naxariistiisaba, jacala lakum alleyla wannahaara. Dharaartiiyo habeenka naxariista Ilahay bay ku socdaan, amarkiisay ku socdaan, iraadadiisay ku socdaan, doonistiisay ku socdaan. Isagu wuxuu doono baa adduunyada soconaya. Walaalayaal, habeenkii baa laguu keenay saaad u nasato, dharaartii baa laguu keenay saaad u sooftood, xalaal mirad u noqoto, Ilahayna u caabudo. Walacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Aayaadka markaad aragtaan kawniga, waxaad mutaysataan inaad shukridaan. Waxaan inaga rabaa inaad mahadisaan, inaad gaalowdaan maaha, inaad macsiyad la timaadaan maaha, inaad Ilaahay ilowdaan maaha. Aayaadka kawniga markaad eegto waa inaad Ilaahay ku shukridaa lagaa doonaya. Rafaca samaa bigayri camad, samaduu Ilaahay ku taagay bilaa udub. Maskiidka imse udub buu iminka leeyahay? Basada alarda calaa maa'in jamad, dhulkii buu Ilaahay biyo kugu dul ballaadhiyey. Mujriya asaxaab, daruuraha isaga ayaa wada. Xabad daruura haddii Hargeysa lagu fadhiisay ka warrama, halkee laga baxaya? Iraadadiisa ayaa wax walba ka sarraysa. Yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula, samadii araadinta isagaa haya. Reer Bani Israa'iil baa Nebi Muuse ku yidhaahdeen, Rabbigaa ma seexdaa? Markaabuu jawaabtii uu celin kari waayey. Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi, yaa Muusa, reer Bani Israa'iil su'aal bay ku weydiiyeen kaa wareerisee, annakaa jawaabtii ku siinayne, quruuraddaa xaji baa la yidhi, quruuradda inay kaa dhicin xaji. Quruurad baa loo dhiibay. Markaasuu sidaa u qabtay, hurdo ayaa Ilaahay madaxa kaga soo riday. Markaasuu markiiba dhaco, quruuradii baa ka dhacday bash. Markaasuu baraarugay. Markaasaa lagu yidhi, yaa Muusa, haddaan anigu seexdo Samadii araadiintii iyo caalamka o dhan baa isku daadan mar keliya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm, qayuumun laa yanaam, daa'imun bilaa intihaa, qadiimun bilaa bidaaya. Meeluu ka bilaabana male, meeluu ku dhammaadana male. Awal wax walba isagaa ugu horreeyay, wax walba isagaa ugu dambeeya. Baahideenna xaaladdan ku jirnana waa kii og weyaan Ilaahay. Inteenna halkaa fadhida, ninba ninka ag fadhiya xaaladiisa war kama haya, muu ka hayaa? Ilaahayna wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Annakaa samaynay bu ilahay leeyahay bini aadankan. Muxuu la kibrayaa? Muxuu la gaaloobayaa? Muxuu Ilaahay macsiyadiisa, muxuu Ilaahay la caasinayaa? Muxuu khayr Allahi la caabudayaa? Annakaa samaynay isaga, muxuu yahay? Falyandur alinsaanu mima khuliqa. War bal ha ku laama waxaan ka abuurna ha fiiriya baa ilahay yidhi. Bini aadamku muxuu la kibri? Muxuu daacadda Ilaahay uga jeesanayaa? Muxuu Ilaahay ku iloobayaa? Maa garaka birabbika alkariim. Rabbigaaga deeqda badanna maxaa kaa dagoo ku ilowsiinaya? Annagaa samaynay bu ilahay bini aadamka oo abuurnay, weliba laabtiisa waxa ku jira carabkiisa aan soo dhaafin baan ognahay bu Ilahay yidhi. Shayga waxa laabtiisa ku noqnoqonaya, goormuu ijtimaacu dhammaan, goorma la ducayn, goorma afka kama odhan, laakiin laabta waxa ku jira carabka soo dhaafin baa Ilaahay la socdaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xididka xablalwariidka la yidhaha ayaan addoommada uga dhowahay buu Ilaahay leeyahay. Mid walba halkuu ku jiro iyo xaaladuu ku nool yahay buu Ilahay la socdaa. Waxba Ilahay kama qarsoona caalamka. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxa ama hadalka hoos u dhigta baa Ilaahay yidhi, ama kor u qaada, labadaa iska dhaafee laabtiina waxa ku jiraan ognahay baa Ilaahay leeyahay. Ama hoos u dhigta oo siraysta, ama muujiya hadalkiina kor u qaada, labadaa iskaba dhaafee laabta waxa ku jiraan ognahay buu Ilahay leeyahay. Laabtiina waxa ku jira ayaan la socnaa. Samiic makhluuq oo dhan hadday meel keliya iskugu yimaadaan oo mar keliya ay wada hadlaan ay ducaystaanna, sawdna sawd kale Ilahay ka dhex gali maayo. Uu maqlaya, yasmac jamiic aswaat alkhalaa'iq fi aanin waaxid. Hal mar keliya caalamkao dhan bani aadamka ku nool, caalamkao dhan waxa jin ku nool, caalamkao dhan waxa ku nool adhi iyo geel iyo lo iyo qudhaanjo iyo dacwo iyo waraabe iyo libaax, hadday meel keliya iskugu yimaadaan oo mid walba luqadiisa uu ku hadlo Ilahay wax ku weydiisto, Ilahay wuxuu leeyahay sood sood naga dhex gali maayo, waan la socnaa. Mid walba xaajadiisana waa la ogyo, waa Ilahay baa iyaa xalinaya markaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam quraanjo ag socotuu maalin u yeedhay. Malik buu ahaa, boqor rasuula. Sawdka namlada ayuu maqli jiray. Fatamasama daaxikan min qawliha. Markaasuu mid u yeedhay, wuxuu yidhi sanadkii risiqaagu waa imisa? Meeqaad sanadkii kugu filan raashin? Waxay tihi xabad qamxiya hadhuudha ayaa igu filan bay tiri sanadkii. Markaa buu xabadii siiyey, wuxuu yidhi waatan xabadii qaado, godkaa qodoo galloo bishaa bisheedii maalintaa maalinteeda igu soo baxa, waan ku eegayaaye, anaanad igu qorantay ogow. Godkay la gashay. Bacda sanad kadib bay soo baxday iyadoo nusna cuntay nusna wadataa nusna. Markaasuu yidhi been baa sheegtay, nus baa kugu filaadeen, nuska kale maxaad beenta u sheegaysay? Sawdiga ilaa xabad baa igu filan. Maya, Ilaahay markuu isagu wax isiinaya waa gooni, aniga xabad baa igu filan bay tidhi, sanadkiina xabaddaa waa lay siiyaa. Ama waxaad igu tidhi anigaad igu qoran taho, waxaan isiri bilow Sulaymaan ku ilow, waa bashar, Ilaahay isagu ima iloobee, markaa waa kala yaraystay tidhi. Qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay, xaajaadka Ilaahay baa xalliya addoommadiisa. Qaadiyu lxaajaat waa kuma? Allah tabaaraka wa tacaala. Lacagtu xaajaadkeenna ma xallisa walaalayaal. Xaalaha xaajaadkeenna Ilaahay baa gudaya, Ilaahay baa dhammaystiraya. Makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan xaajadaada ma dhammaystiri karaan, mana gudi karaan, Ilaahay oo doono maahine. Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, buu rasuulku yidhi. Ibnu Cabbaas inan yar buu nebigu kala hadlayaa kelimaadka cajiibka u fiirso, waa tacliim aliimaan. Lidalika nebigu asaaska ummadda wuxuu uga soo bilaabay tacliim aliimaan, tacliim alqur'aan iyo tacliim aliimaan. Tacliim aliimaan ka horreeyey. Ilmo yar oo la fuushan daabadiisii buu nebigu ku yidhi yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku barayaa, ilaali amarka Ilaahay, adigu ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin. Amarka Ilaahay ilaaliyo, waa sii dayn diinta, waale waxaad u baahanta o dhan hortaadaad ka helaysaaye.
Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Waxaad u baahanta o dhan isagaa kula garab taagan. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisan ayo weydiiso, Allah weydiiso. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. Nin gabayaay ayaa yidhi, bani aadan xaajadaada ha weydiisan. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad wax weydiisataa ka albaabadiisu ay marna xidhnayn. Bini aadanka albaabadiisu way xidhmaan, u xidhaa ma tahay mise maaha? U xidhaa, gaardiyaan iyo xaaris iyo washman buu albaabka dhigtaa, walaakiin albaabada Ilaahay way furan yihiin. Faallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Haddaad baryada Ilaahay iyo baahidiisa aad dayso, Ilaahay waa cadhonayaa. Wuxuu leeyahay, addoonkaygaa muxuu ii weydiisan laayahay? Wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadanka haddii wax la weydiisanna way cadhoonayaan. Bini aadam wuxuu ku cadhoonayaa maxaad wax ii weydiisatay. Ilaahayna waxa uu ku cadhoonayaa muxuu addoonkaygu aniga wax ii weydiisan laayahay. Markaasuu nebigu leeyahay, haddaad wax weydiisan Ilahay wax weydiiso, haddaad gargaar iyo kaalmo u baahatana Ilaahay gargaar weydiiso, bas cid kale ha weydiisan. Markuu addoonku yidhaahdo salaadda markuu ku jiro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa odhanaya minka alcibaada wa minii alcawn. Addoonkaygiiow, adiga daacadii cibaada kaa sugnaatay, annakana gargaarkii baa naga sugnaaday. Adigu dariiqada ku toosna waa weecweecan, addoon baa tay, addoonnimada si fiican u qiro, xaqa dariiqa xaqa qabso, hayso, xaajaadkaaga o dhan annakaa guday, nebigu Ilahay ku leeyahay. Waclam, waxaad ogaataa buu nebigu ku yidhi yarkii yaraa, hadday ummadoo dhan makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan oy rabaan inay wax kuu taraan, kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay hore kugu sii qoray maahine. Hadday yidhahdeen dhibaato u geystana kuma dhibi karaan ilaa wax dhibaato ku qornayd hore maahine. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf buu nebigu yidhi. Qalinkiina waa la kor yeelay, warqadii wax lagu qorayna khadku waa ku engegay. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna buu Cali odhan jiray, Cali bn Abi Taalib. Waxaan dul soconnaa buu odhan jiray, tallaabooyinna noo qoray baan dul soconnaa, kama weecan karna buu odhan jiray. Habeen habeenada ka mid uu u baxay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga Ciraaq, Kuufa. Markaasuu arkay niman garab socda. Markaasuu ilaahayna xageed u socotaan, maxaana soo jeediyey? Waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, annaku adigaan ku ilaalinaynaa, gaadhkaagii baan nahay. Markaasuu Cali ku yidhi, ma ahla samaa iga ilaalinaysaan mise ahla arrada aniga? Waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, samada waxba kama qaban karna annakuye, laakiin dhulka umaan kaa ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, dhulka waxba kama dhacaan ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay taladu ka imanaysa ay ka soo fuulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu yidhi. Yaqiinta Allah inagu arsaaqa innagana. Asxaabta rasuulka samada laga maamulayay iyaka, innagana xaggena naga maamulaa? War sheega dee, samada iska leenahay, dhulka makhluuq oo dhan baa nagu wareersan maanta. Innaka makhluuqa ka cabsanaynaa kulligeen, arsaaqadii halkana ka fiirinaynaa, amnigiina xaggana ka raadinaynaa, cizigiina ciidda ka raadinaynaa, horumarkiina dhulka ka raadinaynaa. Tacliim addunya, culuum addunya, fan cilm addunya waa fan, fankuna wixii dhammaaday weeyaan. Asxaabta rasuulku cizi iyo sharaf iyo tawakul iyo cilaaqa xagga sare ku xidhmeen mar keliya. Xagga sare markay cilaaqaad la yeesheenna kor baa loo qaaday ilaa yowma alqiyaama. Magacooga marka la maqlo waxaa la leeyahay radia allahu canhu, leanna samadaa laga jeclaaday iyaka. Fa Ilaahay jala wacala xaajaadkeena isagaa xalliya, isagaana dhammaystira, arsaaqadana isagaa bixiya. Siduu isagu ku abuuray, maalintuu ku abuuraya cidna lama tashan, arsaaqada uu ku siinayna cidna kalama tashado. Markuu ku abuurayana cidna lama tashan, markuu wax abuurayana cidna lama tashado, markuu wax bixinayana cidna lama tashado. Laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta buu nabigu ku ducaysanaya bacda kulli salaa. Ilaahayow, wixii adigu aad bixisaa cid mancin kartaa ma jirto, wixii adigu aad mancisaa, wixii adigu aad mancisaana cid bixin kartaa ma jirto. Walaa radda limaa qadayta, wixii adigu aad xukumisaa eed faysalayseed go'aamisaana cid celin kartaa ma jirto. Rasaaquna waa isaga weeyaan. Arsaaqadeennana Ilaahay dhulka kuma sheegine, wuxuu yidhi wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadan Ilahay samada ku sheegay, laakiin ducfa aliimaan innagu maanta waxaa ka raadinaynaa dhulka. Arsaaqadda isagaa inoo ballan qaaday. Nin saalixiintii ka mid a baa qubuuraha ziyaartay maalin. Markaasaa lagu yidhi, war maanta xaggeed ku maqnayd? Oo wuxuu yidhi, waxaan dad waxaan la joogay, haddaan la fadhiyana imay dhibayn, haddaan ka maqanahayna imay xamanayn, haddaan la fadhiyana imay aliyadaynayn, haddaan ka maqanahayna ima xamanayn. Markaasaa la yidhi, waa kuwee? Wuxuu yidhi, waa ahla alqubuur.
Markaasaa lagu yidhi, ma u soo ducaysay? Wuxuu yidhi, ducaa iska daayay buui, waan wada hadalay buu yidhi. Waxaa maxaad ku wada hadasheenoo? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, goormaad ka guuraysaan reerahan meeshan, goormaad ka guuraysaan? Markaasaa la yidhi, ma kuu jawaabeen? Haa, way ii jawaabeen. Waxay igu yidhaahdeen, goorta idinku aad noo timaadaan baan wada guuri doonaa. Markaasaa lagu yidhi, war uma haysid suuqe, ceeshkii iyo roodhidii baa qaaliyowday. Wuxuu yidhi, calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Annaga dusheeda waxaa saaran inaan u raalligelina Ilaahay siduu isagu nagu amray, isaga dushiisa waxaa saaran inuu na arsaaqo siduu noogu ballan qaaday. Araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbuu naga doonay, waxna uu nala doonay, daaca iyo cibaaduu naga doonay, arsaaqadiina uu nala doonay. Hadduu isagu nala doonay arsaaqadii, isagaa ku filan buu yidhi arsaaqadeeda. Yaqiintaa iyo iimaanka Allah ina siiyo. Maanta zamankan muslimiinta waxaa dib u dhigay waa maxay? Bas kulli waxaa laga fikiraya maxaan cunaa. Odaygii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa, islaantii waxay ka fikiraysaa maxaan cunaa, inankii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa annaha. Markaa baa Ilaahay arsaaqadii nagaga dhigay ciriiri. Markaabay qaar arsaaqadii ku dalbayaan macsiyad. Arsaaqadda way imanaysaa laa shaka, laakiin markii ducf aliimaan uu dhacay waxaa dhacday arsaaqadii in lagu dalbo macsiyad. Rasaaq waa Ilaahay. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilaahay yidhi, addoonkaygiiyow adiga cibaadaan ku abuurtay ha ciyaarin. Waqasamtu risqaka fatlubnii tajidnii, anigay doondoon waad i helaysaa. In wajadtanii waad weyday, waana khayrun laka min kulli shay, wax walba anaa kaaga khayr badan, anigay soo raadi buu Ilahay ku leeyahay. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyow adigana faraa'id baan ku saaray, anna arsaaqadaadii baan isa saaray. Haddaad faraa'idaydi iyo waajibaadkayga ka tagtana anuu arsaaqada kaa goosan maayo buu Ilahay ku leeyahay. Hal markii caasiya hadduu arsaaqada ka goynaya ka warrama, hawada hadduu ka qabsanayo ka warrama. Rasaaq waa Ilaahay, gaal iyo muslim buu arsaaqayaa fi dunya, adduunyada dusheeda waa raxmaan, waa raxmadiisu waa waasic. Gaaladana waxbuu siinayaa, muslimka waxbuu siinayaa. Yucطi wa yurzuq, yahdi wa yudil, isagaa qaar hadaynaya, qaar hallaynaya, isagaa qaar dilaya, qaarna nooleynaya, isagaa qaarna ka oohinaya, qaarna ka qoslinaya, isagaa qaarna maaragtaanay dullaynaya, qaarna cisaynaya. Maqaaliid lumuur waa biyadi illahi jala wacala. Umuurahoo dhan waxay ku jiraan waa gacantiisa iyo iraadadiisa. Waxau doonuu sameeyaa isagu. Arsaaqadaadiina isagaa ku kafaalo qaaday, adigana taaca ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay adeecdo. Ilaahay rasuullada iyo nebiyada waxa uu soo dirayna in dadku Ilaahay ay adeecaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Maqsad bicsat alambiyaa liajli taaca. Maqsuudka Ilaahay u soo diray rasuullada waa maxay? In dadku Ilaahay ay adeecaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan maxay helayaan? Wain tudiicuuhu tahtaduu baa Ilaahay yidhi. Waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan catiima, waatiicu allaha warasuula lacalakum turxamuun. Dadku hadday Ilaahay adeecaan naxariis bay mutaysanayaan. Hadday dadku Ilaahay adeecaan gargaarka Ilahay bay mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan hidaayadday mutaysanayaan. Dadku hadday Ilaahay adeecaan barakaat iyo arsaaqad iyo liibaan bay mutaysanayaan. Marka taaca Ilaahay naga rabaa, taaca nutiic, inaan Ilaahay adeecno. Baahideenna iyo xaajaadkeennana isagaa inoo daboolaya. Baahidaada qof kale baahidaada Ilahay kuguma dhiibin, baahidaada isagaa kuu dhamaystiray. Arsaaqaduna waa maqsuum, waa la qaybiyey. Ibna Aadam khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilahay yidhi. Arsaaqadaada waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. Cibaadaan ku abuurtay, ha ciyaarin. Arsaaqada waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. In anta radiita bimaa qasamtuhu laka, arsaaqada intaan kuu qadareen kuugu talagalay haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto, araxtu qalbaka wa badanaka, qalbigaaga iyo jirkaba raaxaan kaaga buuxin buu Ilahay ku leeyahay. Intii Ilaahay kuu qoray waa inaad ku qanacdaa. Waalqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacaduna waa khasnada aan kaa dhammaanayn baa la yidhi. Lacagtu way dhammaataa, laakiin ninka Ilaahay qanaaca uu siiye qanaacadu kama dhammaato. Fain lam tarda bimaa qasamtuhu laka buu Ilaahay yidhi. Haddii arsaaqada intaan kuugu talagalay Een kuu qadari aad raalli ku noqoni weydood ku qanci weydo, fawacizatii wa jalaalii, Ilaahay baa le sharaftayda iyo weynideeda ayaa ku dhaartee, law sallitanna calayka addunya, adduunyadaan kugu sallidayna adiga. Tasliid, sida xooluhu, sida dhurwaagu waraabuhu xoolaha u gaado ayaad adduunyada u gaadaysaa buu Ilaahay yidhi. Helina maysid waxaan kuu qornay mooyaane, ma helayo. Adduunyada lacag iyo raganimo iyo tacab iyo khibrad iyo tacliin laguma helo. Arsaaqadu waa alrisqu biqadri almuqadar bay dhahdeen culummadu. Arsaaqadu waa lagu qaybiyo, Ilahay baa qadaray. Arsaaqadu waa risq ya arsaaqadu Ilaahay baa kuu qaybiyey. Law tirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maa'i gayra risqika lam tajidi. Cirka iyo dhulka inta udhaxaysa haddaad u soo baadad yeelato ood arsaaqad meel kastaba u marto, kabasho biyoog aad lahayn ma soo qaadi karaysid. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqada degdeg laguma hele. Satana uu soo dhaadhacaya markaas, markaabuu ruuxda kaa qaadaya, markaasuu ku cudur daaraya, uu ku leeyahay haddaan ku dayn lahaa gaajiya haraad baaba ku daynayn. Inaan nafta kaa qaado adiga maslaxayba kuu tahayba, waaba kuu naseexaynaya anigu. Low sabarnaa, haddaan sabri lahayn buu yidhi, lakaana risqu yatlubunaa, risqu isagaana soo raadin lahaa, walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Laakiin bini aadamkana degdeg ku abuuran tahay, degdeg, wax walba degdeg buu ku doonayaa, degdeg, orod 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 orod. Rasaaq waa Ilaahay jala wacala, taa inaan garanaa la doonayaa. Adoo haddana kasbigii adeegsanaya xalaashii, haddana waa inaad tirahdaa Ilahay baa arsaaqada haye, kasbigan aan la imanaayo Ilaahay baa na amro, waa sunnihii Nebiga calayh salaatu wasalaam. Diinta Islaamku ruhbaaniyad ma ogolo. Xoogso, shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin shaqadaada ha tala saaran, Ilahay tala saaro. Man talaba addunya xalaalan isticfaafan can almas'ala wa sacyan cala ahlihi wa tacatufan cala jaarihi laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wawajhuhu mithla alqamari leylata albadri buu rasuulku yidhi. Qofka adduunyada xalaal miradka ee shaqada xalaasha ka shaqaysta, waa shaqo aan daacadda Ilahay ku seejinayn, waa inay xalaal noqotaa, waa kow. Marka labaadna waa inay daacadda Ilahay ku seejin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah baa Ilahay yidhi asxaabtu markuu ka hadlayay. Man talaba dunya, ninka adduunyada xalaal miradka ee xalaasha mar walba raadiya ee u shaqo tegaya subaxdii, shaqo xalaala buu ku dhaqaaqay, niyaduu ku shaqo tegayaa inuu baahida bini aadamka ka kaafto, ubadkiisa iyo reerkiisana uu u saciyo, jaarkiisa iyo masaakiintana uu wax ugu qabto. Ninka niyaddaa ku shaqo taga buu rasuulku yidhi, qiyaamaha waxa uu soo baxayaa wejigiisoo ka iftiin weyn dayaxa 14aada. Waman talaba dunya xalaalan buu nebigu yidhi haddana, ninka adduunyada xalaal miradka isaguna xalaal, shaqadiisu waa xalaal, laakiin niyaduu shaqo tegayaa mukaathiran isagoo leh xoolaha badso, mufaakhiran isagoo leh dadka ugu faan, muraa'iyan isagoo dadka istusaaya, laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wa huwa calayhi khadbaan buu nebigu yidhi. Kaa wuxuu soo baxaa qiyaamaha Ilaahay oo laba jeer u cadhaysan. Shaqadu waa xalaal weeyaan, laakiin niyaddiisaa qalad ahayd. Wuxuu u shaqo tegay waa shaqadu waa xalaal, laakiin niyaddu u shaqo tegay waa maxay? Inuu dadka ugu faano, inuu dadka istuso, inuu lacagta badsado. Abaalgudkiisu muxuu noqday? Wuxuu soo baxayaa qiyaamaha Ilahay oo laba jeer u cadhaysan. Ka xaaraanta cunayana nabigaa yidhi, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kastoo naar ku, jir kastoo xaaraan ku barbaaro ku kora, naarta u xaqla buu rasuulku yidhi. Fa walaalayaal, arsaaqada Ilaahay baa hayaa, laakiin arsaaqada waxaa la doonayaa inay noqoto arsaaqad xalaala. Arsaaqadu waa asxaabta rasuulku kasbi way lahaayeen, tujaar bay qaar lahaayeen, qaar fuqaraa bay lahaayeen, qaar beeraley bay lahaayeen, laakiin haddana tijaaradooda iyo beerahooga iyo shaqadooda daacadda iyo diinta shaqadeeda iyo diinta koryeelkeega marna kamay mashquulinayn, marna kamay mashquulinayn. Tijaarad way lahaayeen, mar allay markii amarka Ilaahay maqlaan tijaaraddu ma saamaynayan, amarka Ilahay baa saameynaya iyaka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin asxaabtiisa la fadhiya aayaddanaa soo degtay, Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, khayr dhammaantii heli maysaan, diin kaamila noloshiina laga heli maayo ilaa xoolina waxaad u jeceshin aad bixinaysaan. Abu Dalxa ayaa sare kacoo yidhi, aayaddii baa qalbiga markiiba saamaysa. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, xoolahayga beerta beer waxaa la yidhaha baan ugu jecelahaye, maanta laga bilaabaa beertaa Ilaahay dartii baan u bixiyay, iga taqabal. Adduunye way haystaan, laakiin adduunyadu qalbiga ma saamayne, Qur-aanka iyo amarka samada ka yimida baa laabtooda saameynaya iyaka. Innakana Allah ina astura bas. Dukaan buu dhex fadhiyaa, maqaayad buu dhex fadhiyaa, salaatuljamaaca dhawaaqaygii buu maqlayaa, waxa uu leeyahay shaqadanba waa cibaado. Kulligeen maanta waxaan noqonay wada culamo, muftiyiin baan noqonay. Shaqadanba waa cibaado. Eedaankii buu maqlayaa, warkacuu maca araakiciin baa Ilaahayna yidhi. Eedaankii buu maqlayaa. Markaad tidhahda war salaadii baa la gaadhay, dukaanka xidho ayna marina, wuxuu ku leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan wama jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Muftiyiin kullu wada culamaa nahay maanta. Qiil nin walba qiil buu haystaa adduunyadiisa maanta. Abu Talxa iyo ka asxaabta rasuulka qur-aankaa saameynaya laabtooda qur-aanka. Ilaahu qur-aanka laabta noo geli annagana. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, weliba beerta halkay ku taallay? Berberana kuma yoolin, Arabsiyana kuma yoolin, beerta Madiinat Almunawaray ku taallay. Halkee welibana? Masaajidka nabiga hortiisay ku taallay. Mar ali markuu nebigu salaada uu ka baxana, masaajidka markuu ka baxana, beertaabuu nebigu geli jiray, biyahaygana uu cabbi jiray, harkaygana uu fadhiisanayay. Sharaf beertaa sharaftay leedahay. Beerta ha eegin be, ka beerta ku nasanaya u fiirso waayo. Maca dalika isagoo haddana intaa oo sharafa haysta buu yidhi, yaa Rasuul Allah, aayaddaasa qalbigayga iga dhacdee, beertaasi Ilaahay dartii baan u bixiye, meeshaad rabta ku bixi buu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, dalika maalu raabix, allayle allayle, maanta ganacsiga waad ka macaashtay. Ayuu la galay ganacsiga? Ilaahay buu la galay. Waan kaa qaadee, laakiin qaraabadaada kuwa baahan u qaybi buu yidhi. Isla markiiba tolkiibu u yeedhay kuwii baahnaayo, markaasuu u qaybiyey, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado. Ta'asur. Adduunye way haysteen iyaku, laakiin amarka Ilaahay markuu yimaado adduunyada xaggaa bay dhigayeen, amarka Ilahay bay horraysiinayeen. Innaguna maanta adduunyadii waan haysanaa, amarka Ilaahay baan maqlaynaa, waxaan leenahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Markaad salaada jamca tag tidhahdana wuxuu ku leeyahay, sheekh, diintaa nagu adkayn, Ilaahay baaba dabciyey. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Aayaddaa markay kusoo degtay rasuulka, waa maxay macnaheegu? Haddaad Ilaahay amaah wanaagsan amaahsataan, Ilaahay waa nin labalaabayaa. Abudaxdax baa sare kacoo yidhi, Ilaahay ma amaahu naga rabaa? Haa, waa maxay? Waa sadaqad la baxa, agteeda wax soo dhigta weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu weeyaan macnaheegu. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, beertayda halkaa ku taalla waa beer 600 oo geedoo timira ku taalla, beertayda sadaqad baan u bixiyey buu yidhi. Markaasuu soo socday beerta, welibana beertu caynkay ahayd, beer maaha caadiye, bal ninkan beertiisa waxaa dhex taalla welibana islaantii iyo ubadkiibaa u dhex degan, waaba gurigiisiiba. Bannaankii buu ka joogsaday. Wuxuu, yaa Umu Daxdaax. Markaabay sare kacday islaantii, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, beerteennan aakhiraan u xawiilano, Ilaahay baan amaahine, ka soo baxo, ciyaalka soo saaray buu ku yidhi. Cajiib, yaa Rabbi, annakana qur-aankana fahamsii. Haddaad ku tiraada xaajiyadaada ka warranaa, guriga waqfi baan u bixina, ka soo bax, tolkay kuugu yeedhi, adiga aabbaaba waa lagu garbaduubi. Uu waashay, khalaas, uu waashay, wadaad buu noqday. Markii buu dhigay, khalaas. May iyadu sidaa ma odhan, bal ilmihii yaraabaa timir intuu qaatay ayay ilmihii yaraa daba orday, war timirta dhig. Markaasuu ku yidhi, naa soo saar ciyaalka, maxaa u daba ordaysaa? Waxay tidhi, waxaan u daba ordaya ma garanaysaa? Maya. Waxay tihi, xabad timir uu qaatayo waxaan ku leeyahay beertu inaku ma lihin, way naga wareegtee, iska dhig baan ku leeyahay bay tidhi. Ta'asur qur-aanka ayaa saameynaya laabtooda iyaka. Inaku qur-aanka waan akhriyaynaa, laakiin ma fahmayna maanta qur-aanka inaku.
Wax kale aan fahmaynaa. Akhbaarta dadkaan maanta rumaysannahay, akhbaarta samada nama saamaynayso. Haddii maanta uu nin caddaana yidhaahdo, injineer caddaana, nin caddaan oo gaala hadduu yidhaahdo magaalada Hargeysa biyahaygii waan eegnayoo xanuun baa laga helay in la cabin, hadalkaa intee buu saameynaya magaalada iyo dalka? Waa nin caddaana, gaal welibana injineer dibadduu ka yimiday, biyii buu naga eegay, wuxuu qaraar soo saar uu yidhi biyahan xanuun bay leeyihiin in la cabin. Ka warrama sheekh, sida khabarka uu noo saameynayo khabarka samadu maanta nooma saameynayo. Khabarkii nebigu nama saameyn alayh salaatu wasalaam. Rasuulkaa maalin Madiinu dhex socday, nin caraabiga wuxuu arkay iibinaya faras, faras qurux badan. Markaa buu nebigu war imsaa siinaysaa? Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, intaa baan siinayaa. Markaasuu yidhi waa yahay deed, waan kaa iibsaday, laakiin lacagtii halkan kuma hayee, inamar isoo raaco lacagtaan ku soo siine. Marxaba. Ninkii uu daba socday rasuulka, rasuulkaa degdegay, ninkiina in yar buu dib u dhacay. Markaa ninkii qolo kaloo meel fadhidaa ku tiri war ma iibinaysaa faraska? Markaabuu saa u eego, haa, damac baa galay mogta. Imisa? Rasuulka intay ku heshiiyeen in ka badan bay yidhahdeen naga sii. Markaasuu waa yahay, waa naga siinay kaadiya. Markaasuu nebigu u yeedhay, joogso yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi awrkan ama iga iibso ama aan iska iibsado. Markaabuu nebigu ku yidhi war soo ninkii kaa iibsaday ma waaba kala iibsanee, hadda waxaaban u soconnaa inaan lacagtii kusoo siiyo. Markaasuu yidhi igama iibsan. Markaabuu nebigu leeyahy war maya waan kaa iibsaday. Mayu igama iibsan iyo waan kaa iibsaday. Dadkii oo dhan baa suuqii dadkii joogay magaalada halka kusoo ururay. Markaasay dadkii oo dhan way yaaban yihiin ninkan caraabiga nebiga la marmaaya. Rasuulku weligii been ma sheegin, waa saadiqu lmasduuq. Isagoo nebiga inuu been sheego xaasho ka laaye, bal zaman jaahiligii buu saadiq almasduuq ahaa. Muxuu ahaa? Saadiq alamiin. Khusaymata ibnu Thaabit baa yimid ee saxaabiga isagoo socda, buuqii buu arko, markaa buu yimiday. Waa meeshii oo la leeyahay rasuulkuna uu leeyahay war waan kaa iibsaday, uu ninkiina leeyahay igama iibsan, uu ninkii leeyahay keen markhaati. Khuzayma ibnu Thaabit baa yidhi anigaa markhaatiya inuu nebigu kaa iibsaday, anigaa marag furaya. Rasuulku saasuu eegay, yaa Khuzayma, maad joogin markii hore, siyaad ku marag furaysaa? Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, khabarkii samadaan kaa rumaynee, ma khabarka ninkan aad u sheegaysaa kaa rumaynayn buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi Khusaymatu bnu Thaabit shahaadatuhu tacdul shahaadatu rajulayn, laba nin maragood buu maragiisu u dhigmaa buu rasuulku yidhi ninkaas. Tasdiiq khabarka samada inama saamaynaya maanta innaka walaalayaal. Suuqu nabigu maalin soo maray, nin saxaabiga arko gacanta fargal dahaba ku sita, uu ka saaray rasuulku, dhulkuu ku turo, wuxuu yidhi amaa dahabkaasi ragga ummaddaydana waa laga xarimay, haweenkaygana waa loo xalaaleeyey. Uu iska dhaafay rasuulku, ninkiina uu ka dhaqaaqay meeshii, dahabkiina dhulku yaallaa. Asxaabtii baa ku tiri war kaalay doqonyow, dahabka gashashadiisa lagaa xarimee, intifaaciisa lagaama xarimine, iska iibso. Wuxuu yidhi wallaahi dib damba u qaadan maayo, Nabi Maxamed baa iga tuurayoo dib damba u qaadan maayo buu yidhi. Bas iyaka waxaa la weynaa amarka samada ka yimid. Amarka Ilaahay markay kor u qaadeen, iyakana kor baa loo qaaday. Warka xaggee loo qaaday? Kor. Amarka Ilaahay hoos baa u dhignay, innakana hoos. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin baa rasuulku yidhi sal lla alay slam. Diintan Qur-aankan kariimka dadna kor baa Ilaahay ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa buu rasuulku yidhi. Kuwa qaatee ku camal falana kor baa loo qaadaya adduunkan iyo aakhira, cizi iyo sharaf ilaa yowmi alqiyaama ayaa la leeyahay radia allahu canhum. Bal jacaylkooga rasuulka ayaa ansaar ka hadlo, wuxuu yidhi laa yuxibuhum ilaa mu'minun. Ansaar waa reer Madiina, waa raggii Nebi Maxamed isgarab taagay, garab joogsaday. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi ansaar ma jeclaado ilaa nin mu'mina unbaa jeclaadaa, ma nacana ilaa nin gaalo munaafiqa unbaa naca. Laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu rasuulku yidhi. Man axabahum, ninka jeclaadana Ilaahay baa jeclaan buu nebigu yidhi, ka nacana Ilaahay baa yaa nacay buu rasuulku yidhi. Goormay darajadaa gaadheen? Waa markay Nebi Maxamed isgarab taageen ee khabarkii samada ka yimid ee 100% ay rumeeyeen qaateen.
Innaka maanta nama saameynaya khabarku, leanna nabiga qadarkiisii bay garteen, qiimihiisay garteen, gaayihiisay garteen, man huwa waayay garteen isagu waayo. Innakana maanta waxaan leenahay waa sunne, maxaa ka macnaa? Waa maxay sheekh? Waa sunne weyaan, maxaa ka macnaa? Mid baad ku odhanaysaa bidixdaa ku cabbi sheekh, midigta ku cuno ku cab. Wuxuu ku leeyahay waa sunne, maxaa ka macnaa? Sunnaha qiimihiisa miyaa taqaanaa? Shilinka qiimihiisaa taqaanaa, sunnaha qiimihiisa ma garanaysid. Ninka maanta Hargeysa ugu lacag badan 100 shilin ma lacag badan ba? Sheegade hadduu dariiqa ku arka muu dhaafa iyadoo dhulka taalla? May uu qaadi, leanna qiimeegu garanayaa, leanna adduunyada halkan kaga jirta. Lidalika yacrif qiimata miyata rubi. Lidalika qofka qalbigiisa ku jirta cadamatu diina, sunna Nebi Maxamed ka soo sugnaaday ma dheelsanayaba. Rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakcadood ee sunnaha ee salaada subax ka horeeya buu rasuulku yidhi adduunyadoo dhan bay ka khayr badan yihiin wax dul yaalla. Lahumaa, labadaa rakaca buu rasuulku yidhi axabu ilaya min addunya jamiica, ayaan adduunyadoo dhan ka jecelahay buu rasuulku yidhi. Adduunkao dhan labadaa rakco keliya. Cadamatu diin baa qalbiga maanta muslimiinta ka baxda walaalayaal. Awaamirta Ilaahay cadamadeedii bay naga baxday, sunnada nebiga cadamadiisii bay naga baxday walaalayaal. Maanta farqiga innaka iyo salafu saalix inoo dhexeeya wax kale maaha, iyaka diinta iyo awaamirta Ilahay baa qiimo la lahayd, innakana maanta ashyaadiiyo lacagta qiimo nala leh. Guriga kubaayad ama saxni qarurada hadduu jabo oo ilmaha yar jabiyo, odayga islaantu way damqanayaan, laakiin cunuga yar hadduu diinta iyo shareecadda meel kaga dhacayo cidna maanta uma damqanayso, leanna qururada lacag baa ku baxday, diinta lacag kuma bixin maanta. Qururada maxaa ku baxday sheekh? Dubay baa laga keenay. Halkee laga keenay? Dubay baa laga soo iibiya alaabta, muxuu la jebin? Laakiin diinta meelna kaama lacag kaama gelin, dhaqaale kaama gelin, raganimo kaama gelin, uma safrin, uma dhixin, umana tabcin diinta. Lidalika qiimatu diin dadku maanta ma garanayaan walaalayaal. Tacsi ilaaha watudhiru xubahu hada lacamrii fi lficaali badiicu law kana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka Ilaahayna waad muujinaysaa, waanaad caasiyaysaa, ma isleedahay? Ma isleedahay? Nabiga ummaddiisiina waad sheeganaysaa, sunnihiisii iyo maqsadkiisii iyo hadafkii loo soo dirayna waxba kama taqaanid. Imaam Shaafici arrinta noocaasa cimrigayga ayaa ku dhaartay, waa ficil aad u foolxun buu yidhi. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylada nabigaad jeceshay haddii ay dhab kaa tahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninka u jecel yahay buu adeecaaye. Haddaad Maxamed jeceshahay waad u ekaan lahayd, fikirkiisii baad la iman lahayd, shaqadiisii baad ka shaqayn lahayd, waxa uu dharaariya habeen ku walwali aad ku walwali lahayd, waxa uu ku farxay aad ku farxi lahayd, waxa uu ka murugoonayna waad ka murugoon lahayd. Haddaad Muxamedi tahay weeyaan, haddaad Muxamedi tahay ood ummadiisii tahay ood nin dareenkiisii leh haddii aad tahay, waxa uu ku murugoonaya waad ka murugoon lahayd, waxa uu ku farxayna waad ku farxi lahayd, waxa uu ka cadhoonayna waad ka cadhoon lahayd. Muxuu ku farxayey, muxuuse ka murugoonaya rasuulku? Waxa uu nabigu ku farxayey dadku markay soo islaamaan ee Ilaahay ay gartaan ee rumeeyaan uu farxayey, dadku gaalnimo markay ku dhintaanna uu murugoonaya rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Innaka maanta qofka baahan waa ka murugoonaa, mid bilaa dhar haddaad aragto waa ka murugoon, mid buka haddaad aragto waa ka murugoon, mid gaajaysa haddaad aragtana waa laga murugoon, laakiin taariku salaa cidna ma ka murugoonaysaa? Sheega de. Lidaalika kulligeen maanta ahlu dunya ayaa nahay, adduunyada nala qiimo leh, la'aanteedana waa laga murugoonayaa, helideedana waa ku farxaynaa. Laakiin rasuulku sidaa ma ahayn. Asxaabtiisu hadday gaajo u dhimanayaan kama murugoonin rasuulku, laakiin dadka gaalnimada ku dhimanaya buu ka murugoon jiray. Nin martiya oo dayfa magaaladii Madiine yimiday, markaasuu yidhi innii majhuudun yaa rasuul Allah, nin baahan oo gaajaysan oo safar ayaan ahay, marti qaada. Markaasuu rasuulku fadhiisan yidhi, nin buu diruur oradoo guryahayga ii soo fiiri bal waxa raashin yaalla. Gurigii Caaisha la tegey, Waxay ku soo jawaabtay tidhi, laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Rabbilcizaha xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartee, biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Sagaalkii guri baa la soo maray, mid walba waxay tidhi, laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo maahayna baad ma yaallo, waxaan biyo ahayn agteeda waxba ma yaallaan. Nabigu muu ka murugooday? Armuu ka murugooday? Kama murugoon. Innaka hadday ciyaalkeenu maalin bilaa bil noqdaan ka warrama, qiyaamaha kacaya. Murugtaada iyo baahidaada sheeda laga garan. Iska daa reerkii oo bilaa bil noqdee, haddii 50,000 oo shilin jeebadaada laga xado, maanta oo leyl masiibada wejigaaga ka muuqan. War Cali ma fiicnide, war masiiba ay ku dhacdo suuqa maanta lacag lagaga xada bilidaaya, waa 50,000 oo shilin. Ummadda bilaa diinta, ummadda bilaa salaada ku dhimanaysa, ummadda gaalnimada ku dhimanaysa, ummadda bilaa tawxiidka ku dhimanaysana kama murugoonayna maanta. Janaaso ayaa agtiisa nabiga la soo mariyey, markaasay lilma ka timiday. Cali baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, janaasadani muslim ma ahayne waa yahuudiya, maxaad ugu ooyeysaa? Xuriyaa Cali, sidaa ha odhan, naftaasi anay naarta igaga siibatay buu yidhi, anay iga siibatay buu yidhi. Nuqsaanta noloshiisa nabiga ma saamaynaynin, laakiin nuqsaanta diineed baa nabiga saamaynaysa ee ummadda gaalnimada ku dhimanaysa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa ciriirigii ku jiray baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Walaqad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun, murugtiisii baa qur-aanka lagu sheegay. In taxris calaa hudaahum, xariis buu nabigu ah, xariis waa maxay? Waxau ku dadaalaya ummadoo dhan inay wada hanuuntay, janno wada gasho. Sifaadkiisii gudaha iyo sifaadkiisii daahiriga muuqdayba qur-aanka labadaba uu sheegay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadduu rabbigaa doono dadkoo dhan uu wada hadayn lahaa oo mu'miniin buu ka dhigi lahaaye, maxaad isku qasbaysaa baa la yidhi, haska lifin, aayar wax u wad. Sida hooyadu cunugeyga waxay ku tidhaahdaa iskuolka dhigo, haddii kale waxba heli maysa shaqo, kayrkaa kayrkii kaadhaad noqon. Maxay odhan? Kayrkii kaadhe. Habeenkii markay aragtay isagoo casharka ku mashquulsanna waxay leedahay, hooyo nafta ha kalifina, iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haye. Haddeer iyadaa dhiiri gelinaysay oo ku lahayd wax dhigo, soo maha? Markay aragtay ilmihii oo iskalifayna maxay leedahay? Iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haye, iska lifine. Ilaahay jalla wacala rasuulkiisa isagaa soo dirtay oo ku yidhi, balliq maa unzila ilayka, risaaladda ummadda gaadhsii, xaqa ummadda gaadhsii, diinta ummadda gaadhsii. Haddana isaga unbaa ku leh naftaadii waad kaliftay, aayar wax u wade. Oo dacwaddeenu halkaa weynay gaadha la doonayaa. Murugtii Nebi Maxamed baa qur-aanka lagu sheegay. Maa kaana yajlis, ma fadhin rasuulku, mutaxarik, saasuu nebigu u socday, ummaddana nebigu saasuu u dhaqaajiyey. Maa taraka lumma cala alqucuud, nebigu ummadda ma fadhiisin, nebigu u dhaqaaqay, ummaddana u dhaqaajiyey. Xaraka cadceeddu xarakaday qiimo ku leedahay, roobkuna socodku qiimo ku leeyahay, diinta islaamkuna xarakaday qiimo ku yeelanaysaa. Xaraka, xaraka looma imanaynin, bal isaga dadka u tagaayay. Looma imanaynin rasuulka, isaga dadku halkay joogaan buu ugu tagaayuu lahaa, Ilaahay gartooy rumeeya, adduunkan iyo akhira waad ku liibaanaysaane. Mawsimka xajka ayuu eegan jiray qabaa'ilka qoloqolo. Maalin maalmaha ka mid a qabiil reer Bani Caamir la yidhaha buu nebigu dul tegey. Markaasuu nebigu ku yidhi, ii gargaara, ii kaalmeeya, dalkiina ii qaado, i geeya, cadowgana iga difaaca, diintan ummadda han gaadhsiiye, anna janna inugu ballan qaadayaaye. Iska fadhiiso. Ree Maka inaan dacwaddii ka dhex fidiyey way ii diideen, way iga hor yimaadeen, way i dhibeen, kii raacaba way dhibayaan. Iqaatoo dhulkiina igeeya, rasuul baan ahay, rabbi baa i soo diray, ii kaalmeeyo, i raaca, aniguna janna inagu ballan qaadaya. Markaabay ku yidhaahdeen, hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taa wanaagsane, odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane, hanoo yimaadee fadhiiso joog bay ku yidhahdeen. Marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday, waa Waa shaykhu lqabiila, suldaankoogii. Markaa uu saa u eegay, wuu yidhi odagan, odaygii baa sidaa yidhi, ninkana dul taagani waayo. Markaasay ku yidhaahdeen waa ina ibnu Cabdilmutalib weeyaan, lanna Cabdilmutalib macruuf buu ahaa. Muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay rumeeyo iraaca, dhulkiinana igeeyo, ii gargaara, diinta aan fidiye. Ree Maka inaan diintii fidiye way ii diideen, wayna igu gargaari waayeene, anna janna inagu ballan qaadaya. Saasuu eegay, wuxuu yidhi sharu nnaasi fi hada alwaadi, toggan aad joogtaan dadka toggan jooga waa ninkii ugu shar badnaa ninkan buu yidhi. Markaa buu ku yidhi lowlaa annaka cinda qawmii la darabtu cunuqaka, haddii aad tolkay dul joogin qoortaan kaa goyn lahaa buu ka yidhi, iga dul tag. Wuxuu yidhi reer tolkaa haddaad xaq waddo iyagaa horta ku raaci lahaa. Markaa buu nebigu raaxilad uu ka kacay isagoo murugaysan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilaahay yidhi. Nabiga Ilaahay baa ku leh jawaabtan ay kugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay, laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha? Dee maxaan samaynaa weeyaan, ducaadda in sidaa loo dhibana waan ugu talagalle. Ninka daaciga in laga hor yimaado, la caayo, la dhaleecayo, la radiyo waa sunnatu dacwa, lamana bedeli karay buu Ilaahay leeyahay, lama bedelayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Lagugu odhan maayo ilaa rasuuladii kaa horreeyey markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye, wax cusub maaha. In la caayo ninka daaciga oo laga hor yimaado la dhibana waa tartiibay dacwaddu leedahayo, hidaayadda ayaa kusoo degaysee. Dee maxaan samaynaa baa lagu yidhi, Maxamedow iska sabir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul. Hada usluuba dacwa. Markaasuu nebigu hashiisiibuu fuulay isagoo murugaysan. Sidaa laguma dayne, nin dhallinyaraha intuu leeb iyo qaanso qaatay buu hashi ku taagay. Hasha leeb iyo qaanso loo qaatay lagu ganay halkaa laga geliyey, qofka dul taagan sidee bay u galaysaa? Halkaasa nebiga ku tuurtay, dhulkuu ku dhacay rasuulku sal alay slam. Faqaama xasiinan, isagoo murugaysan buu nebigu soo kacay, qaansadiibuu ka gooyay hashiisii uu kaxaystay, haddana qabiilkiibuu nebigu dul tegay. Ma daalayo, ma quusanayo, dacwadda uu la taagan yahay. Waxa uu garanayaa inuu xaq waxan yahay, uu xaqu caalamka gaadhi doono. Maa kaana lilahi daama wattasal wamaa kaana ligayri illahi infasala wanqataca. Wixii Ilaahay dartii loo wada unbaa sugnaanoo fidaya, wixii khayrallahi loo wadana meel la gaadhi maayo, uu go'aya. Markaasi haddana ku soo yaaceen, dad badan baa ku soo ururay. Markaasuu dhex joogsaduu yidhi quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, dhaha laa ilaaha ila allah dhaha, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. Zaynab gabadhiisii baa la socotay oo yar oo markaa cunug yara. Markaas waxay tidhi dadka halkaa nebiga maalintaa la joogay ka aan waxba nebiga ku samaynin kii caayay buu ahaa. Qaar baa qadhuuf ku tufay wejigiisii shariifka ahaa, qaar baa caayay, qaar baa wax ku tuuray. Kuwa aan waxba ku samayn waa kuwa caayay bay ahaayeen ka tegey. Markaas biyo siisay ku tiri aabbo, aabbo hooyo qadhuufta iskaga masax. Markaasuu ku yidhi Zaynabey aabbaha dulli iyo hoosu dhig ha uga cabsan buu yidhi, ha uga yaabin, nasri baa yaa dambeeya, cizi baa dambeeya, diintan maanta aabbaha lagu dhibaayo mashriq iyo maqrib bay gaadhi doontaaye. Waar ma gaadhay? Way gaadhay. Safar buu ka yimid maalin maalmaha ka mid a, gabadhii Faatimo, gabadhiisii Faatimo gurigeygiibuu ku soo reeyay markuu miskiidka soo maray kadib. Markaabay u soo baxday, way dhunkatay, lilma ayaa ka timid Faatuma. Markaasuu nabigu ku yidhi Faatuma maxaa loo haysaa? Markaasay ku tiri araaka qad tagayara lawnuka waqlowlaqad thiyaabuka, aabba midabkaagii baa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Tacab madow wejigiisii baa isbedelay shariifka ahaa calayhi salaatu wasalaam, dharkii baa ku dulbaaliyoobay, war iskuma hayo. Waxaa haalib ka noqday fikirkii ummadda, dareenkii ummadda. Ilaahu dareen diineed iyo nakan Ilahu nagu arsaaq. Maanta dareenka nagu jira waa dareen qoys, dareen qoys oo hunguriya bas. Xataa qoyskeenna mas diintooda iyo mustaqbalkooga dambe kama fikirno. Waxaan ka fikirnaa maxay cunayaan bas. War ciyaalka qur-aanka gey baa la leeyahay, iskuulka ka daayo. Wuxuu ku leeyahay haddaan qur-aanka geey ma mu'adin bay noqonayaan hadhow toole. Mu'adinku muu gaajoonayaa baa lagaa yidhi. Mu'adin gaajo u dhinta ma aragteen? Sheegade Hargeysaa ku aragteen malaha? Ma jirto. Ninka muuminku gaajo uma dhinto, ninka caalimku gaajo uma dhinto, ninka xaafidal qur-aanku gaajo uma dhinto.
Xataa mas-uuli dareen diineed, dareen qoysna maanta inaguma jiro. Dareenka inagu jiro waa dareen hunguri, dareen hunguri bas. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaa loo heesaa Faatumay? Markaabay ku tiri, aabbo, midabkaagiina waa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Markaasuu ku yidhi, laa tabki yaa ibnati, aabba Faatumay oyna aamus, fa ina Allaha, Ilaahay korreeye, bacatha abaaki, aabbaha Ilaahay baa soo saaray, biamrin buu la soo saaray, diin baa loo soo dhiibay. Diin waxaa laga rabaa aabbaha diinta Islaamka mashriq iyo maqrib inuu gaadhsiiyaa laga rabaa, wayna gaadhi doontaa inta cadaadu ay gaadhay ilaag bay gaadhi doontaa ee aamus. Way gaadhay. Uu sabray, dacwaddu nabigu istiqaamo ku yeeshay. Istiqaama cala dacwa. Ninka daaciga waxaa laga doonayaa inaad dacwadda istiqaamo ku yeelatid. Xaalad kastaa imani, istiqbaal baa imani, istidbaar baa imani, xaalad ku kaalmaynaysaa imani, xaalad kaa hor imanaysaa imani. Xaalad walba waxaa laga rabaa ninka daaciga inuu ku shaqeeyo fastaqim kamaa umirta, fastaqim sida lagu amray ku toosnow baa rasuulka lagu yidhi. In yar kadib dadkii shalay caayayey, dadkii shalay dhibaayey, dadkii shalay dhagaxa ku aayay, dadkii shalay dhiiggiisa rabay inay daadiyaan, waxay in yar kadib gudagaleen inay dhiigga Nebi Maxamed dhulka u ogolaan waayaan. In yar kadib, 10 sano kadib, xaaladdii o dhan baa isbedeshay. Qadhuuftiisii baa dhulka ku dhici weyday. Maa tanakhama nukhaamatan baa la yidhi, nebigu qandhuuf dhulka kuma tufin ilaa gacan nin bay ku dhacayso wejiga marsanaya markiiba. Maa tawada'a, nebigu ma weysaysan ilaa hadduu weysaystana biyaha ka daata jidhkiisa waa la isku leynayay. Ma xiiran timaha rasuulku ilaa hadduu xiirta timihiisii xabad xabad baa loo qaybtamay. Maalin uu istoobiyey, toobin buu sameeyey. Cabdillahi bnu Zubayr buu u yeedhay, xidhi, yaa Cabdillaah, dhiiggayga soo ma arkaysid? Haa, meelay cidna ku arkayn orodoo ku